Ciidan ahaan annagana seef runtii imika aad bay noogu haysaa. Idinka hadda arkay xerada siday tahay hadda. Qiiqa ka baxaya soo maartaan. Markaas dheri iyo dee raashin weelka cuntada ciidanku ma qaadi karaba daboolka.
Waxa qof kastoo halkan yimaadaa marka la yidhaahdo meeday halkii wax lagu shubayaa, tidhaahdo waa halkan iyo halkan, waa lagaa tegayaa. Cidima soo iibsanayso dhulkii, cidi kaama iibsanayso, cidi kulama soo degayso.
Cidima timaado, lama iibsado beeraha iyo haddii laba kuu roo yahay baloodhada iyo waxba toona. Qof waliba wuxuu ka cararayaa dee xaarkan meesha yaalla.
Markaa wallahi dhibaato badan bay nagu haysaa. Xumuduhu nagama baxaan, bushku carruurta kama baxo, dirigu mar walba wuu nahayaa. Dee halkaasay qadhmuunkeeda iyo wax kasta oo nagu soo baxaaya waad yaabaysaa.
Habeenada qaar gaariyaashaba ma arkayso, daruuro weeyaan. Maxaa qashinkaasi gurigeygana halkan weeyaanoo dee gurigeyga xitaa imika waxaan isleeyahay intaad guri kale ma dhisataayo meel kale ma uga guurtaa.
Halkani oo waqooyiga caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland Hargeysa waxay qaabishaa qashinka ugu badan ee sagaalka degmo ee caasimadda. Haddaba warbixinta waxaan ku eegi doonaa saamaynta ay ku yeelatay degmooyinka Gacan Libaax iyo sidoo kale Macalin Haaruun qashinka halkan lagu soo daadiyaa.
Qashinka iyo xashiishka laga soo ururiyo inta badan sagaalka degmo ee magaalada Hargeysa ayaa maalin kasta lagu daadiyaa waqooyiga caasimadda, gaar ahaan deegaanada degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Bulshada ku nool deegaanadan ayaa sheegaya in qashinka iyo bullaacaduhu ay si weyn u saameeyeen noloshooda, iyagoo ka cabanaya urta, wasakhowga deegaanka iyo cudurrada ka dhasha, iyo hoos u dhaca ku yimi qiimaha dhulka. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saameynta ay xaaladani ku leedahay bulshada, dhaqaalaha, caafimaadka, deegaanka, annagoo la kulanay dadka ay dhibaatadu saameysay iyo khubro kala duwan. Ismaaciil Jaamac Aadan, Cabdiqaadir Xirsi Qaalib iyo Hooyo Khadraa Maxamuud oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka warramay dhibaatooyinka ay maalin kasta kala kulmaan qashinka iyo bullaacadaha lagu soo daadinayo agagaarka deegaankooda.
Qashinkan wuxuu nagu yeeshay saameyn xoog u fara badan. Halkaa iminka ilaa Darweyne wuu soconaya. Haddii laba kuree xoolaha, maatida, ciyaalka, haddii laba kuree geela, wax walba cabaya. Soomaad garan. Halkaa dhib weyn baa xoola iyo ummadda ka haysata. Ta labaad iminka waxaan ay dhex marto oo dhan cidima timaado, lama iibsado beeraha iyo haddii laba kuu roo yahay baloodhada iyo waxba toona. Qof waliba wuxuu ka cararayaa dee xaarkan meesha yaalla. Marka dee waxqabad bay u baahan tahay in wax laga qabto. Dee meel la geeye lama waayina, deegaan walba iyo haddii laba kuu roo degmo walba haddii meesheeda intoo balli looga qodo, dabeedna ay ka shaqaystaan oo gaabiyan loogu xidho ama dhulka hoose dee loo daluuliyo, dee ayaa sax noqon lahayd. Laakiin kii haddii laba kuu roo yahay laga soo qaadayay Darraweyne jareelo warshadaha iyo kii Gibiiley baa dee halkan lagu soo wada shubaya. Dee way dowladdu wax ka qabataa iyo ummadduba dee.
Okay, markaa idinka caafimaadkiina suu saameeyey xanuun ma
Lamaba seexdaba, lamaba seexdo. Xaggaa dabaysha marka kugu soo celiso lama seexdaba.
Habeenkii ma seexataa?
Ma seexanaba.
Haye. Habeenkii ma waa taagan?
Habeenii maalin waa la taagay. Midda kale duqsigii iyo kaneecigdii iyo wax waliba ka soo dhalanaya.
Dhib badan baa lagu qabaa runtii. Annagu imika hadda arkay daqiiqa saacadda midaan arkay wataa haysata meesha. Dee gudaafadu dhibaato culus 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 bay deegaanka ku haysaa, xerada ciidankay ku haysaa. Runtii dee anagu waxaan dowladda odhan lahay meel kale ha loo dayo, oo imika xitaa ciidanku caafimaad darro badan buu qabaa. Deegaankuna naga daran, deegaankuna naga daran. Ilaa Darar Weynaa biyaha laga cabaya, biyahan ilaa Darar Weyne ilaa Horo intaa ka dhexda daadka mara ayaa lagaga cabaa. Dee dhibaatadaasaa deegaanka oo dhan ay ku haysaa meeshu. Ciidan ahaan annagana seef runtii imika aad bay noogu haysaa. Idinka hadda arkay xerada siday tahay hadda qiiqa ka baxaya soo maartaan. Markaas dheri iyo dee raashin weelka cuntada ciidanku ma qaadi karaba daboolka. Oo kuwa daqiiqii baa haysta oo digaarkaya. Dabaysha imika xagga soo dhacday, markii xagga ka soo dhacdana aagga way qabsataa. Dee way idinka arkay, dee dhibtaasay haysaa dalkiiyo dowladda. Waxaan leenahay dee wax laga qabto runtii. Madaxda waanu gaadhsiinay dhibaata meesha taallo, madaxda waanu gaadhsiinay. Kolley dee way ka hawlgelaysaa dowladdu, madaxdu. Anagu waa gaashaandhig ahaan waanu gaadhsiinay intii dee hawl nagu toosnayd. Dee wixii kale kolley deegaanka ayaa dee ka hadlaya.
Maasha Allah, magacaygu waa Khadra Maxamuud Cali. Waxay hooya nagu haysaa wallahi dhibaato fara badan bay nagu haysaa. Markay ay dabaysha waqooyigu nagu soo qaado dhibaato fara badan bay nagu haysaa, iyo mar kastaba labadii dhexdoodii baanu degannahay. Markaa wallahi dhibaato badan bay nagu haysaa. Xumuduhu nagama baxaan, bushku carruurta kama baxo, dirigu mar walba wuu nahayaa.
Dee halkaasay qarmuunkeeda iyo wax kasta oo nagu soo baxaya waad yaabaysaa. Marka haddii dee wax nalooga qaban karaayo, waanu jecel lahay in wax nalooga qabto. Labada dhinacba habeenkay ay soo dhacdo, wallaahi waxaanu dareenaa bush baanu dareenaayo, xanuun baanu dareenaayo, cabudhaad baanu dareenaayo. Guryaha dhexdooda xitaa ka urtaa, daaqadahay ka soo baxdaa, ay ka soo gashaa, way kuu uraysaa. Carruurta habeenkaa way wada caburaysaa, madaxu wuu ku xanuunayaa, waad xanuunsanaysaa. Adigoo subaxii waxaad soo dooxisaysaa noocad kale ah. Waxa qof kastoo halkan yimaadaa marka la yidhaahdo meeday halkii wax lagu shubayaa, tidhaahdo waa halkan iyo halkan, waa lagaa tegayaa. Cidima soo iibsanayso dhulkii, cidi kaama iibsanayso, cidi kulama soo degayso. Qof kastaa dee wuxuu odhanaya ama qurun baan soo doontaa iyo xanuun, anigoo dhul hagaagsan oo helayo meelo kale oon iska dego. Wallaahi dadkii oo wada jecel meeshii oo la jecel yahay haddana way iska noqonayaan. Dee marka la yidhaahdo halkanna waxaa lagu shubaa bilaacadii, halkanna xashiishkii magaalada lagu shubaa, ayay dabeetna dadkii kaa wada laabanayaan, deedna cidi kuuma imanayso. Sidaa darteed baa loo degi layahay deegaanka.
Suldaan Maxamuud ayaa isaguna sheegay in dhibaatadani ay muddo dheer soo jiitamaysay, isla markaasna loo baahan yahay xal rasmi ah oo degdeg ah. Suldaan Maxamuud waxa uu ugu baaqay dowladda hoose ee Hargeysa iyo xukuumadda Somaliland inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu soo afjarayo xaaladdan.
Deegaankan waxaa lagu shubayay 30kii sane, 35kii sane Somaliland jirtayba. Halkan qashinka waa lala daba taagnaa ilaa kilalka, xaafadda kilalka la baa laga soo bilaabay. Iminka inagaa marayna halkaa ilaa halkaa 200 ilaa halkaa way haystaa xashiishu. Deegaankani aad bay u dulmeyn, adeer Camarow. Waxa weeyaan anu waxaan ahay madax dhaqameedka deegaanka ka soo jeeda. In badan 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 baanu dhibaatadan ka hadlaynay. Dhibaatadan waa mid taabatay nafihii dadka. Dee waxay ku nooshahay ummadda waxa weeyaan saddex xaalay ka nooshahay: caafimaadka way taabatay, waxbarashada way taabatay, biyihii way taabatay. Iminka halkaa dareerihii baa halkaa lagu shubaa, dooxa Dhumeer la yidhahdo ilaa iyo Darweyne, ilaa halka laga soo dhaamiyo bay booydo iyo qashin ku socdaa. Biyaha magaalada Hargeysa ka cabno weeyaan, hudheelada cadcadee aynu biyaha ka cabno weeyaan. Xaggii dhaqaale way ka curyaamisay, xaggii waxbarashada way ka curyaamisay, xaggii deegaanka way ka curyaamisay, bulshada nolosheedu dhan way curyaamisay. Sagaal degmoy ka koobantay magaalada Hargeysa caasimaddu, intaasoo bilyan baa ku nool. Waad og tahay oo waxa weeyaan waa caasimad ummadii o dhan isugu timi. Dareeraha iyo qashinka laga soo qaado meel kale lama geeyo, halkaasaa la keenaa. Degmadaasa halkaasaa la keenaa deegaanka. Deegaankaas waxa weeyaan wuu dulmeeyey. Marka annagu xal waxaan u aragnaa soo jeedinaynaa: magaaladu waa degmooyin, degmo weliba xashiisheeda iyo qashinkeeda dee ha ku shubato, dhaamseed ha samaysto. Kaayaga annaga ayaa soo haray, soo maha? Degmo ahaan waxa weeyaan dee annagu meel baanu samaysanoo dee waynu iska fogeyn doonaa, dhulkiina waanu haynaa.
Cabashooyinka bulshadu kuma koobna oo keliya caafimaadka, balse waxay gaadheen dhinaca dhaqaalaha iyo qiimaha hantida. Axmed Imaaraati oo dhul ku leh waddada 200 ayaa sheegay in qashinka iyo bullaacduhu ay hoos u dhigeen qiimaha dhulkiisa, isla markaasna ay caqabad ku noqdeen maalgashi kasta oo uu ku samayn lahaa dhulkiisaasi ku yaalla halbowlaha waddada 200.
Meheradaydii dee sidaad arkaysaan, meheradda imika ma shaqayso. Waxaana saameeyey waxa weeyaan qashinka iyo kudaafadda dhibta nagu haysa. Habeenada qaar gaariyaashaba ma arkayso, daruuro weeyaan maxaa qashinkaasi. Gurigeygana halkan weeyaan oo dee gurigeyga xitaa imika waxaan isleeyahay intaad guri kale ma dhisataayo meel kale ma uga guurtaa. Anuguna dee waxaan u iibsaday dhulka uu fiican yahay, dhul adag weeyaan oo dee guryo laga dhisi karayo oo dee maxaa wax ku kordhayaan. Marka aad buu noo saameeyey, aad buu noo bulshada halkan degan iyo deegaanka aad buu noo saameeyey qashinka iyo kudaafadaas. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeena sharafta leh, qiimaha leh iyo dowladda hoose inay dee wax ka qabtaan dhibtaan haysata. Haddaanay ganacsato dee dhul badan ku leh, meherada ku leh, guryo ku leh deegaanka. Dhulkii aan wajahada ku lahayn oo dee aadan ugu farxnay haddaan qurbo joognay oo wankiya oo wadadan Imaaraadka oo Berbere ilaa Itoobiya gelaysay, dee markii la dhisayey dadkii ugu horreeyey iibsaday baan ahaa. Dee lacag badan baan iga sii, waa phase one-ka weeyaan. Waanan waxaan ugu talagalay dhul ganacsi oo dee inaan ka dhiso maxaa dhaa meherado waaweyn iyo fooq. Dee iminka dhulkii wax aad ka furtid ma jirto oo dee maxaa dhaa kudaafadii iyo qashinkii baana dhibay. Dhulkii kale u dhowaa amba tuuga, tiriiga ilaa fourka ilaa fiveka dhul baan ku leeyey. Dhulkii wax uu taraya maanta qiimo ma jiro.
Marka laga yimaado bulshada, dhinaca sharciga waxaa jira waajibaad saaran hay'adaha dowladda. Garyaqaan Maxamuud Cali Abubakar ayaa sheegay in bulshadu ay xaq u leedahay deegaan nadiif ah oo caafimaad qaba.
Isla markaasna ay mas'uuliyadda sharci saaran tahay hay'adaha dowladda ee ilaalinta deegaanka iyo caafimaadka shacabka.
Xeerka maaraynta qashinka iyo nadaafadda magaalooyinka la dhaha, xeer lambar baa la dhaha, xeer lambar 83 2018 baa la sameeyey, baarlamaanka inuu sameeyey, ansixiyey, madaxweynuhu dhaqan geliyey, dhaqangal weeyaan. Xeerkaasoo kale wuxuu dhigayaa oo si cad uga hadlayaa marka magaalooyinka laga hadlayo nadaafadda iyo waxaan la idhaha qashinka marka laga hadlayo, wuxuu si toosa xeerkaas u taabanayaa oo waajib saaraya golayaasha deegaanka iyo maamulka degmada, guddida fulinta degmada maamulaysa. Qodobka koowaad uu saaray waxa weeyaan qashin in maxaa la dhahaa qashinka waa in la kala saaraa qashinka. Qashinku wuu noocyo badan yahay, waa la kala saaraya. Waxaa loo saaraya qashin adag buu mid noqonaya, mid wuxuu noqonayaa qashin dareere ah. Qashinada mid wuu adag yahay, waa mid solid oo adag, mid waa mid dareere ah, maxaa la dhahaa, midna waa qashin halis ah. Marka qashinka waa in la kala saaraa, mid halis iyo mid aan halis ahayn. Iminka deegaanka waxa la geenaya aad wax iga weydiinayso qashin halis nooc walba leh ayaa la geenaya. Dowladdii hoose waxa waajib ku ahaa inay kala saarto qashinka horta marka koowaad, ka halista bulshada kuwa caafimaadkooda, deegaanka halista kuwa waxa inay ka saarta. Iminka qashinkii wada socda, kii dareeraha ahaa, kii dhiiga, kii saxarada ahaa, wixii oo wada socda ayaa deegaanka la geeya. Marka waa dee waxa weeyaan disaster baynu ku tilmaami karnaa, waa aafo dee, waa aafo. Marka xeerka kalena waxa wax ku maamusho wasaaradda deegaanka waxa la dhahaa xeerka maaraynta deegaanka la yidhaha isaga. Xeer number 79 2018 buu isna sameeyey. Xeerkana deegaanka lagu ilaaliya. Labadii midna lama dhaqan gelin. Sidaan ii sheegayo, deegaanka markaynu nuxurka isugu soo wareegno, waxaanu ku tilmaami karno, aanu ku tilmaami karno fulin bilaa cadaalad baa ka socota deegaanka. Waxaa ku socda qashin nooc walba leh oo kii halista ahaa iyo kii kaleba isku jiraan ayaa la dhex dhigaa, lagaga tagaa. Hawadeedu way wasakhaysan tahay. Deegaankaasi waa deegaan halis ku jira oo u baahan gurmud weyn. Sharciyanna waxa weeyaan cadaalad darro weyn baa deegaanka ka jirta.
Dhanka caafimaadka, khubaradu waxay ka digayaan khataraha ka dhalan kara qashinka iyo urta joogtada ah ee xashiishka iyo bullaacadaha. Doctor Cabdikariin Maxamed Karaama ayaa sheegay in xaaladani ay kordhin karto cudurrada neef-mareenka, xasaasiyadda iyo cudurrada kale ee la xidhiidha wasakhowga deegaanka, iyadoo carruurta iyo dadka waayeelka ahina ay u nugul yihiin xaaladani, iyo sidoo kale siyaabaha looga hortegi karo.
Xanuunada ku dhaca ee ka dhasha wasakhowga hawada ama meelaha qashinadu ka yimaadaan way fara badan yihiin. Waxaana ugu fara badan kuwa loo yaqaano allergy iyo xasaasiyadda iyo waxyaabaha ay keenaan ama ku dhaca sambabada ee neef-qabatimowga loo yaqaano. Kuwaas waxay noqdaan qaar qofku uu ku keeni karo waqti dhow oo xiiqda oo kale ama asmada xanuunka la yidhaaho kale uu dhalin karo. Qaarna waxay noqon karaan qaar muddo badan nolosha qofka bini'aadmiga saameyn ku yeelan karaa. Loo yaqaano xanuunka loo yaqaano COPD-ga ama chronic pulmonary disease, oo ah qof inuu neeftu qabato oo uu neefsan kari waayo ama neeftii caadiga ahayd uu qaadan jiray uu samayn kari waayo. Kuwa kale laakiin qoyani ama dareerihii ayaguna saameyn khatar inay yeeshaanoo shubanka ayay aad u badiyaan iyo calool xanuunka iyo calool shubanka, xanuun caloosha ku dhaca. Waxyaabaha dadku markay qashinku dee waxa weeyaan la jaaro ama meelaha qashinka ay ka ag dhowaadaan, xanuunada aynu soo sheegnay ee la xiriira xagga sambabka iyo waxa weeye allergy iyo xasaasiyadda iyo waxyaabahaas aad u bata. Dadka haddaba imika aanu goobaha caafimaadka ee eeriyadooyinka ee dadka ag degan eeriyooyinka uu ka jiraan qashinku, waxa u badan dadku inay ka cawdaan allergy fara badan, ee dadku allergy ay la yimaadaan goobaha caafimaadka, ay la yimaadaan neef qabatimo fara badan waqtiyada qashinka la shido, sida waqtiga xagaaga oo kale dabayshu xagaa ka soo dhacayso. Marka duniyu waxay noqon kartaa xanuunadaasina xanuuno aad u saameynaya noloshoodii. Ciyaal yaryar iyo dadka waaweyn ee xanuunada waxa weeyaan la nool halis bay u tahay inay naqaskiiyo neeftii ay qaadan kari, ay neef qaadan kari waayaan. Marka anigu talahaan waxaan soo jeedin lahaa, maadaama aanu nahay dad adeega caafimaad bixiya oo dadku ay u imanayaan, in la kala xadeeyo ama la goobtii qashinka ee magaaladu waxay u dhowaatay dee waxa weeyaan bulshadii. Marka waxaan oran lahaa in dee qorshaheeda si degdega dowladdu ay u gasho oo ay ka fogeyso waxa weeyaan qashinka iyo muxuu ahaye dadkaas dhex galay, maadaama caasimadana kordhayso, dumpsite-kiina bartiisii yahay, dadkiina ay gaadheen. Waxa weeye waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa in dadka waxa weeyaan caafimaadkooda la badbaadiyo, la fogeeyo.
Khabiirka deegaanka ee Aadan ayaa isaguna sharaxay in qashinka oo aan si aan habboonayn loo maareyn waayo uu dhaawac ku yahay deegaanka, ciidda, biyaha, isla markaasna uu khatar ku yahay caafimaadka bulshada haddii aan xal waara laga gaadhin.
Runtii saameyn aad u weyn buu ku leeyahay xagga deegaanka, Oo hadday noqoto xaggii biyaha, oo mar kastoo uu qashinka lagu daadiyo meel bannaan aan ahayn meelo loogu talagalay oon magaranaysa marka hore loo astayn in loo qashin lagu daadiyo, wuxuu la falgalaa biyihii sare ee oogada ay biyuhu daadku qaadayay iyo biyihii dhulka hoostiisaba uu la falgelaya, kaasoo saameyn ku yeelanaya waxyaabahan qashinku uu ka kooban yahay ama chemicalskan qashinku ka kooban yahay. Si kale wuxuu la falgalaa ciidda, oo ciidda hadhow in wax soo saarkeedii lafteedii uu hoos u dhacaa ayay keenaysaa. Waxyaabaha kale uu qashinka ka dhashay aadka isaguna saameynta waa waxa ka mid ah inuu qayb ka yahay kororkii qaacan gelaya hawada ee sababaya isbeddelkii cimilada. Maadaama mar kasta oo la gubo qashinkii uu sii deynayo carbon dioxide hawadii gelayso, wuxuu qayb ka noqonaya ama uu caawinaya ama aynu wax kaga daraynaa xaggii isbeddelkii cimilada inaynu saameyntiisii aynu wax ka geynay. Dhinkan kale caafimaadkii laftiisii ama kii bulshada iyo kii xoolaaba laftiisa saameyn buu ku yeeshay. Waxyaabaha aan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin ee qashinka laga hortegi karo ama lagu yareyn karo waxa weeye in marka uu guryaha ka soo baxayo ama meesha laga soo saaray qashinka uu ka soo baxayo la yareeyo. Kale iyaguna muhiimka ee magaranaysaa u ah in la maareeyo qashinka waxa kow ka ah in siyaasadihii dowladda, dowladaha hoose iyo bulshadii wacyigeediiba saddexdaasina ay wada shaqeeyaan. Markaasaa markaa wax laga qaban karaa. Qodobka kalena soo raacinaya waxa weeye in marka la doonayo qashinka loo astaynayo in meel lagu daadiyana in qiimeyntiisii la raaciyo ah meeshan ma ku habboon tahay si mise kuma habboona, si looga hortago hadhow inay deegaankaasi ay saameyntiisu ay ka ballaarato sidii la filayay.
Cabashooyinka bulshada, aragtida khuburada iyo baaqa odayaasha dhaqanka ayaa dhammaantood waxay muujinayaan baahida loo qabo qorshe waara oo lagu maareynayo qashinka magaalada Hargeysa. Bulshada Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun waxay rajeynayaan in codkoodu gaadho mas'uuliyiinta ay khusayso si loo helo xal lagu ilaalinayo deegaanka iyo sidoo kale nolosha dadka ku nool deegaanadaasi.